Annakoo Berbere degan oo maxaa ahayd, Berberana markay kulaylka tahay cadiira berigii hore la dhigan jiray intaa la rusheeyo xagga hore, deetna mase guriga hortiisa sidaa loo fadhiisan jiray. Marka oday abtiya, Allah raxman raaximiine, dooxa agtiisana waa inaa halkii xooluhu ay mari jireen oo dekada laga gelinayo. Ba maxaa ahayd, waxaanu maqalnay anakoo iska fadhino oo halkaa ku caweynayno uun, "Hayaay, hayaay, war ninkayga qabtaay, war yaa muslina, war yaa muslina, war ninkayga qabta, war ninkayga qabta." Waan yaabna. Waxaan markii dambaan war heedha, codkaasu abtiyo codkiisii miyaanu ahayn? Inamadaynu la joogay, wallaahi waa laftarkiisii. Xaggii baanu u kacnay, xaggii dooxa. Waxaan aragnay uun oday halkaa babababababtaasoo hayo soo cararaya. Waan fajcanay, war waa isagii iyo maaha baan isku qabanay. Markuu soo dhawaaday baan aragnay mise waaba odaygii. Wuuna soo gaadhay. "War miyaanaydin muslin ahayn? War maxaad ninka iga qaban weydeen?" Waanu eegnay, war ninka baasuu sheegayaa haddaba waayo? Masaan abti ha waayo ninkaad sheegaysaa? Masuu yidhi, "Ma ninka surwaalka ii soo gaagaabsaday baanad arkayn?" Masaan abti, anagu waxba ma arkayno. Markii dambe un baan hoos u eegnay, show surwaalkiibuu isagu soo laabtay, show wuxuu ka cararayaba hadhkiisu ahaa. Dayaxaa soo jeeday meesha markaa. Deetna waanu eegnay, show waa hadhkiisii. Markuu xaggaa horeba oday yaroo maxay ahayd, waa runtii surwaal gaaba baa la mooday inuu daba cararayay. Marka waxaan is idhi taana horta ha loo sheego.